Si kadis ah ayay u qarsoontay, loogana waayay saaxaddii jilayaasha muddo dhan 6 sannadood. Waxay ahayd midda ugu caansan gabdhaha markaa qaangaaray ee jilayaasha Maraykanka ah. Waxay qarinaysay muddadaas sir aad u khatar badan. Arrin khatar ah oo walaalkeed sameeyey ayaa daaha ka qaaday sirtii ay qarinaysay ee aadka u xanuunka badnayd. Maxay tahay sirta agtaradan yarta ahi qarinaysay? Maxayse la oyday markii ay ka hor sheegtay malaayiin dad ah hortood? Inta aanan gudaha u gelin muuqaalkan iyo tafaasiishiisa, daawade, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan like inoo saarto, comment qurux badanna ka bixiso, siina share garayso si muuqaalkani u baaho, aanna ugu dhiirano muuqaallo xiisaha badan in aanu idiin soo samayno. Mahadsanid. Saara laga soo bilaabo yaraannimadeedii waxay ku noolayd nolol ay jeclaadaan in ay ku noolaadaan gabdhaha la-aynigeeda ahi. Iyada oo ay aad u yar tahay ayay ku biirtay caalamka jilayaasha, waxayna ka dhaxashay in ay si aad u ballaaran caan uga noqoto gudaha waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxay lahayd cod halaasi ah oo macaan, waxayna soo saartay heeso badan intii ay ku jirtay da'da teenager-ka, oo ah da'da bilowga qaangaarnimada. Malaayiin qof ayaa ku xasday nolosheeda, balse ma aysan ogayn in ay nolol xanuun badan ku dhex jirto. Markii ay yarayd ee ay naaska hooyadeed nuugi jirtay ayaa dhakhaatiirtu caddeeyeen in keliyaheeda uu hayo xanuun khatar ah. Intii aysan da'deedu gaarin 5 sano waxaa keliyaha looga sameeyey afar qalliin. Nasiib wanaag, qalliinadaas waa lagu guulaystay, waxaana ay filaysay in xanuunkaas uusan mar dambe ku soo laaban doonin. Balse nasiib darro, markii da'deedu maraysay labaatameeyada ayaa xanuunkii ku soo laba kacleeyey. Mid ka mida musalsalada ayaa iyada oo wax ka jilaysa waxay dareentay daal aad u fara badan. Markii ay isa soo baartayna waxay ogaatay keliyaheedu in aysan shaqaynaynba. Laga soo bilaabo ilbiriqsigaas nolosheedu waxay isku beddeshay jaxiimo iyo silic joogto ah. Usbuuc kasta 2 maalmood ayay aadi jirtay isbitaalka si looga dhaqo keliyaha. Waxay diiday Saara in xaaladeeda ay la wadaagto warbaahinta iyo saaxiibadeedba. Shaqadeeda ayay aadi jirtay iyada oo isticmaalaysa tobannaan kiniini oo dejiyayaal iyo xanuun baabi'iyayaal isugu jira. Mar ayayba qiratay in aysan waxba ka xasuusan muuqaaladii ay jilaysay wakhtigaas. Xaaladeeda caafimaad way ka sii daraysay, daaweynteeduna way adkayd. Waxay ahayd in loogu tabaruco kili, lagana saaro labada keliyood ee shaqada gabay si nafteeda loo badbaadiyo. Isla wakhtigaas aabbaheed ayaa doonay inuu isagu ugu deeqo kilidiisa si uu gabadhiisa u badbaadiyo. Saare aabbaheed ayaa kilidii looga baxshay, xaaladeedana si la taaban kara ayay u bogsatay. Way ku faraxsanayd in xanuunkii ay ka takhallustay, balse nasiib darro masiibadii ayaa ku soo laabatay. Maalin ayay ka dareentay xanuun daran jirkeeda, wayna suuxday. Waxaa loo gudbiyey isbitaalkii markaas ugu dhowaa. Dhakhaatiirtii markii ay xaaladeeda baareen way yaabeen. Waxaa caddaatay in jirkeedu uu diiday kilidii aabbaheed ee loo geliyey. Sidaas darteed mar kale ayay xaaladeedii xumaatay, waxayna noqotay si ka daran sidii hore. Waxay murugoonaysay markii ay aragto aabbaheed oo ka murugaysan inuu badbaadin waayey gabadhiisii. Musiibadaa keliya kumaysan habsan Saara ee bil kadib ayaa gaari ay saarnayd shil galay, waxaana dhaawac ka soo gaaray dhabarkeedii. Markii dhakhtarkii la geeyeyna waxaa kale oo lagu sheegay inuu hayo xanuun uga yimid qaab dhaxaltooye ah oo ka asiibay ilmagaleenka. Xanuunkaasna waxba kama aysan ogeyn. Waxay gashay wax ka badan 16 qalliin oo lagu daweynayo dhammaan xanuunadaas. Inta badanna wakhtigeeda waxay ku jiri jirtay isbitaalka. Mar dhif ah ayay aadi jirtay guriga qoyskeeda. Xaaladeeda ayaa sii adkaatay, waxayna gashay murugo dheer. Waxay nafteeda weydiin jirtay: "Ilaa hadda maxaan u noolahay?" Waxay bilowday in ay ku fakarto in ay isdisho, balse waxay xasuusatay murugada qoyskeeda ku habsan doonta haddii ay sidaas samayso. Sidaasina waxay uga laabatay fikirkaas madow in ay samayso, balse waxay joojisay dawooyinkii ay qaadanaysay. Waxay u arkaysay haddii xanuunkani uusan daynayn weligeed in daweyntiisu aysan muhiim ahayn. Wakhtigaas ayaa qof aysan filaynin waxa uu go'aansaday inuu keli ugu deeqo si uu nolosheeda u badbaadiyo. Qofkaasi waa walaalkeeda yarka ah, kaas oo go'aansaday inuu ugu deeqo kelidiisa. Saara ayaa filan waa ku noqotay arrinkaas, wayna iska diiday in ay qaadato mid ka mid ah xubnaha walaalkeed. Waxay u arkaysay inuu noloshiisu ay bilow tahay, dhibkeedana inuu la qaybsado aysan doonayn. Wuu ku adkaystay walaalkeed inuu ugu tabaruco kelidiisa, maxaa yeelay xanuun ayuu dareemayaa marka uu arko walaashiis oo dhibaataysan oo silcaysa. Ugu dambayn waa uu ugu deeqay kelidiisii. Saara oo aad u welwelsan, xaaladeeduna degganayn ayaa gashay qalliinkii, waxayna Alle ka baryaysay in qalliinkani guulaysto si walaalkeed uusan u dareemin quus iyo murugo sidii ku dhacday aabbaheed. Nasiib wanaag, jirkeedii waxa uu aqbalay kilidii walaalkeed, xanuunkiina waxa uu bilaabay inuu qarsoomo.
Kadib 6 sannadood oo silic ay ahayd, Saara waxay dareentay in ay mar labaad soo noolaatay. Waxaas oo dhanna waxaa sabab u ah wiilkan geesiga ah ee diiday inuu daawado walaashiis oo silcaysa. Walaalkayga qaaliga ahow, waad mahadsan tahay sida aad iigu deeqday hadiyaddii ugu weynayd ee la isiiyo noloshayda. Waan ku jeclahay, walaalkayow. Ugu dambayntaan wade, haddii aad muuqaalkan ka heshay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like inoo saarto, comment qurux badanna bixiso, siina share garayso. Waa Cabdulaahi Case oo idin leh nabadgelyo.